Duca ay hooyaday leedahay mooyaane imtixaanka kuma soo geli karin wax kaleba.
Marka ducada hooyada halkan kusoo gaadhay?
Haa, ducada hooyaday halkan kusoo gaadhay.
Imtixaan gelisma ducee baad odhan jirtay?
Haa, hooyo waxaan odhan jiray, hooyo kan waa kii ducadaada lagu baasi jiray.
Waa ducee.
Waxaan u malaynayaa ducadii aan ducaynayay inaan maanta farxad weyn aan, maxaan ku rahdaaye, halkan kala kulmi doono. Iyada iyo ardaydii la midka ahayd waan u wada ducaynayay.
Ardayda tirada badan ee markaasi maanta halkan farxadda qalinjabintooda loo jooga waxaa ku ladhan farxadda waalidiinta oo iyaguna markaasi ardaydooda ama carruurtoodaba la dabaaldegaya. Barbarkayga waxaa taagan inan iyo hooyadeed oo markaasi farxadda qalinjabinta halkani ku qaadanaya. Walaal, soo dhow.
Waan dhawahay, walaal.
Magacaa, walaal?
Nadiir Cabdi Bil.
Nadiira, aydi maanta maalin weyn baad joogtaa, hooyo way kula dabaaldegaysaa, madaxda ugu sarreeya dalka ayaa qalinjabintaada jooga. Maxay maalintan kaaga dhigan tahay?
Wallaahi maalintani waa maalin qalbigaygana saameyn weyn aad ugu yeelan doonta. Waana maalin aan aad u faraxsanahay, aan farxaddeeda la soo koobi karahayn, oon muddo 4 sana usoo samreeyay.
Maxaad baratay adigu?
Waxaan bartay midwifery.
Waa umulisooyinkii. Cilmiga umuliso marka la eego baahi weyn bay bulshada u qabtaa. Intaad isleeda cilmigan aad bartay bulshada waxaad uga faa'iideyn karaysaa?
Wallaahi horta baahiya gaab weyn oo jira awgii ayaan marka horeba u bartay iyo jacayl aan u qabay. Iminkana cilmiga Ilaahay hadduu igu anfaco, waxaan rajaynaya inaan hooyooyin badan oo baahi weyn oo aad u badan qaba inaan ku caawiyo, insha Allah.
Way kolley maanta maalin weyn baad taagan tahay. Qof waliba markuu guul gaadho cid buu nisbeeyaa. Aduu cid aad si gaara halkan guushaada uga nisbeynayso ood odhan lahayd waad mahadsanta ma jirtaa?
Haa, hooyaday garabkayga taagan oon ducadeeda ku soo gaadhay halkaa. Sidoo kaleeto hooyaday waqtiyadii ugu dambeeyay ugu adkaa, imtixaanada ugu dambeeyay ee aadka u faraha badnaa aan geli jirnay haddaan nahay ardayda health science-ka, gaar ahaan midwiferyga, duca ay hooyaday leedahay mooyaane imtixaanka kuma soo geli karin wax kaleba.
Marka ducada hooyada halkan kusoo gaadhay?
Haa, ducada hooyaday halkan kusoo gaadhay.
Imtixaan gelisma ducee baad odhan jirtay?
Haa, hooyo waxaan odhan jiray, hooyo kan waa kii ducadaada lagu baasi jiray.
Waa ducee.
Ducee.
Marka xaalado adkaadaan ducada lagu dhaafi jiray.
Haa, hooyo ducadeed baa shaqayn jirtay.
Walaal, soo dhow.
Waan dhaway, hooyo.
Maanta inantaadii baad la dabaaldegaysaa oo de maanta aad u muuqata weliba inay sileeg tihiin, bal dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad ayaan u faraxsanahay, waayo sababtay tahay waa inkastoo aanan curadaydii la qalin jabin oo ay meel fog ku qalin jabisay, waa curadaydii labaad. Maanta aad baan u faraxsanahay, waxaan kuday farxaddeeda uga soo qayb galay.
Waxay sheegtay marka waqtigu adkaado ducada in muxuu ahaa ducadaadu inay ku baxsan jirtay. Maanta ducadaada halkan soo gaadhay, bal ka warran natiijada ducada, maxaad u malaynaysaa?
Waxaan u malaynayaa ducadii aan ducaynayay inaan maanta farxad weyn aan, maxaan ku rahdaaye, halkan kala kulmi doono. Iyada iyo ardaydii la midka ahayd waan u wada ducaynayay. Waxaan filayaa inay waxay ku farxaan aan maanta waxaan ku halkan aan ku sugayno, insha Allah.
Hambal iyo labadiina.
Hambali, hooyo.